Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka maanta aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xubin aynu ugu magac darnay Baraha Nolosha oo aanu kusoo kordhinay barnaamijka Bandhiga, taasi oo toddobaad kasta maanta oo kale aad si toosa u daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan booliiska Paraguay oo baadi goobaya daroogo looga shakiya mid ka mid a xabsiyada waddankaasi ayaa u tegay qolal lagu raaxaysto oo ku dhex yaalla xabsiga oo ku yaalla waddankaasi Paraguay, halkaasi oo uu ku jira mid ka mid a shakhsiyaadka loo haysto dembiyada la xiriira ka ganacsiga daroogada. Sheeka arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan khatarta la xiriirta in la dhaco hantida ay leeyihiin bulshada caalamka ee taalla bangiyada dunida ayaa sii kordhaysa, iyadoo bangiyaduna ay soo saareen nidaamyo cusub oo la xiriira habka xirashada bangiyada ama qofku sida uu ilaashan karo hantidiisa, taasi oo ah in halkii la isticmaali jiray password ama number ama magac ahaa, hadda lasoo kordhiyo qofku in uu ku xirto codkiisa oo isaga u gaara ama wejigiisa. Warbixin ayaan idin hayaa oo dhinaca ku saabsan. Suugaantii iyo ciyaarihii ayaa barnaamijka ka mid noqon doonta. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Universal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka Bandhiga Universal waxaad daawataan maalin kasta marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, waxaana maalmahaasi barnaamijka qaarkood uu leeyahay xubno gaar u ah. Sidaasi ayaa waxaan sidoo kale usoo kordhinay xubin aan ugu magac darnay Baraha Nolosha oo barnaamijka ka mid noqon doonta toddobaad kasta hadduu Alla idmo maalinta Talaadada oo maanta oo kale ah. Waxaana xubintaasi alaaba inoo soo diyaari doonaa Ustaad Maxamed Muuse Mataan oo ah bare wax ka bara qaar ka mid a ama wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Xubintaasi ayaa waxay si toosa u qusay doontaa waxyaabaha la xiriira nolosha, iyadoo aynu aragnay baahi kala duwan oo loo baahan yahay in wax laga qabto lana xiriirta dhinaca nolosha, habdhaqanka iyo waxyaabaha guud ee la xiriira bulshada. Sidaasi daraaddeed ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa mawduucyo kala duwan toddobaad kasta oo la xiriira nolosha, iyadoona bulshadu ay nala wadaagi doonaan aragtidooda ama su-aalaha la xiriira arrintaasi. Barnaamijkan xubintan aanu ugu magac darnay Baraha Nolosha ayaana maanta bilowgeedu uu noqon doonaa, iyadoo qeybaha dambe ee barnaamijka daawadayaasheena aan siin doono bal inay telefoonka noogu soo gudbiyaan aaraadooda la xiriirta xubintan barnaamijka aynu kusoo kordhinay. Hase yeeshee inta aanan qaybahaasi taleefanada iyo qodobada kala gelin, aan soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Muuse Mataan.
Waa dhowahay Cabdallaahi, telefishinka Universal aad iyo aadaan ugu mahad celinaa inay barnaamijkan fursadday siiyeen inaan ka qayb galo lana wadaago inta aan aqaano bulshada Soomaaliyeed. Waa dhowahay, aad mahadsantihin.
Waayahay Maxamed, dabcan xubintan ayaad dadweynaha halkan kala wadaagi doontaa ee aan ugu magac darnay Baraha Nolosha ee la xiriirta nolosha iyo waxyaabaha guud ee ku meeran, taasi oo bulshadu iyana ay cashiro badan ka heli doonaan, sidoo kalena soo weydii doonaan su-aalaha arrintaasi la xiriira hadduu Alla idmo. Dabcan waana xubno cusub marka aad eegto warbaahinta oo aanan barnaamijyo noocaasa badankood aanay ka bixin, inkastoo ereygaasi nolosha siyaabo kala duwan loo isticmaalo oo magacyo kale lagu lamaaniyo. Marka maxay tahay xubintan, baahida keentase waa maxay?
Aadaad umahadsan tahay Cabdullaahi. Xubintaanu sida aad hadda sheegtay waxaan loogu magac daray barnaamijka Baraha Nolosha. Meesha waxaa ka muuqda marka laba eray oo ah bare iyo baalkii nolol. Nolosha dadku in badanoo kamiduhu way yaqaanaan oo qofka ruuxiyadda ku jirta ayay u haystaan in badanoo dadka kamiduhu, laakiin noloshu intaas waa ka weyn tahay. Qof walboo naf ku jirto nolol fiican ma haysto. Waxa keenayana waxa waaye qaabka asaga uu nool yahay. Sidaas daraaddeed telefishinka Universal oo sameeyey indha indhayn kolleyba baahida bulshada ah.
Ayaa wuxuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo barnaamijyada noocan oo kaleeta, in dadka fikirka ay nolosha ka haystaan iyo falsafada ka dambeysa oo rasmiga in lala wadaago dadka. Anigana waxay ii garteen inaan ahay qof bahwadaag oo la xiriira arrintaas. Sidaas daraaddeed ayuu barnaamijkan ku dhashay. Barnaamijkan baahidiisuna aaday uga jirtaa dalka oo dhan. Runtii markii laga hadlaayo, dalku muddo dheer oo fowdo ku jiray. Fowdaduna waxay ahayd habdhaqan bini aadamka ka yimid, noloshiisa ka yimid, inkastoo wejiyaal kala duwan ay soo martay. Maanta marka waxay u muuqataa in Soomaaliya ay isbedeshay, in noloshu isbedelayso, in wax walbaahuba ay dhinaca wanaagsan u guureen. Sidaas daraaddeed, maadaama dhinaca wanaagsan loo guuraayo, waxaa muhiimsan in dadka laga raro noloshii ku salaysneed isbadbaadinta qofka ku salaysneed oo muddooyinkii lasoo dhaafo lagu jiray, loona raro nolosha caadiga oo saxda ee adduunka oo dhan ka jirta, oo ah midda cilmiga sayniskuna uu caddeeyey, diintana ku cad, in maaragtay dadkaas la tuso ayay ahmiyadda ugu weyn oo barnaamijkan uu yahay.
Dabcan maanta gogol ayay noo noqon doontaa hadduu Alla idmo, daawadayaashuna aragtidooda ayay noo soo gudbin doonaan. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya su-aalo durbaba. Waxay leeyihiin dabcan noloshu oo qaarkood way u wada tilmaaman tahay waxa ay tahay, waa uun sida ay bulshada u noolnahay, sida aan u dhaqano iyo waxyaabaha la xiriira. Marka waxa kale laga sheegi karaa maxay tahay?
Horta nolol markaan ka hadlayna, ereyga naf la yidhaha, naf iyo nololaa jirta, laba erayoo si u kala dhacaysa waaye. Naftu waxay ku jirtaa wax allaala wixii noole af Soomaaliga lagu yidhaahdo, oo ay xayawaanku, xooluhu ku jiraan, oo dadku ku jiro, oo dhirta ku jirto. Naftaas marka ku jirta noolaha ku jirta, qaabka ay u shaqayso ama qaabka ay u socoto ayaa waxaa la yidhahdaa nolol ayaa la yidhahdaa. Bini aadamka oo kaleeto waad aragtay, wuxuu ka kooban yahay jirkiisu lafo iyo hilib iyo dhiig iyo waxyaabo fara badan uu ka kooban yahay. Intaasoo dhanna waxaa maamula oo korka ka haya waxaa la yidhaahdo nafta qofka ku jirta. Naftaas qofka ku jirta qaabkay u shaqaynayso oo qaabka qofka u fakarayo, qaabka horumarka u gaarayo, qaabka uu dadka ula dhaqmaayo ayaa waxaa la yidhaahdaa nolol ayaa ka dhalanaysa. Eragaasa meeshaasaa nolol ka dhalanaysa. Noloshu markaan si gaaban u idhaahdo, waxa waaye waa hanaanka qofka u nool yahay. Si gaaban markaan u idhaahdo oon soo aruuriyo warkayga, nolol waxaa la yidhahdaa hanaanka qofka u nool yahay.
Waay, marka maxay tahay faa'iidada ku jirtaa barnaamijkan ama xubintan aynu doonayno bal in dadweynuhu ay noqdaan xubin ay toddobaad kasta la socdaan ee aan ugu magac darnay Baraha Nolosha?
Barnaamijkan horta faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa waaye wuxuu qofka ka caawinaya inuu barto noloshiisa. Noloshiisa inuu barto markaan leenahay, waxaa laga yaabaa inaad aragto dad fara badan oo markay xanaaqaan wax walba qariba, dagaalama, wax walba qarib ku sameeya, cid walba la dagaala oon cidna aan maaragta u aabayeelin. Waxaad aragtaa qof markuu xanaaqo iska dhaqaaqa oo dadka ka taga. Waxaad aragtaa qof markuu xanaaqo ooya. Waxaad aragtaa qof markuu xanaaqo qayliya oo dadka ku qayliya. Qof walba marka qaab uu noloshiisa u wato uu leeyahay. Waxay ka caawi barnaamijkan uu dadka ka caawi doonaa inuu barto qofku noloshiisa horta qaabka ku habboon ee uu ula tacaali karo dareenada isaga uu leeyahay ayay ka caawinaysaa. Kow. Laba, waxay qofka tusaysaa falsafada qarsoon ee nolosha. Falsafada qarsoon ee noloshu in wax la cuno, layska soo kaco, la seexdo ma ahan. Falsafada guud ee nolosha ku jirtaa waxa waaye waxay leedahay xayndaab la ilaaliyay leedahay. Xayndaabkaas la ilaalinayana ma fahmi karti haddaadan nolosha macnaheeda rasmiga ahayd cilmiyan iyo diiniyanba aadan fahamsanayn. Diiniyan culummadiyaa joogta oo maaragtay si fiican iga aqoon badan, laakiin cilmiyan inta aan ka fahamsanahay noloshu ma ahan wax yaroo maaragtay ii sheeg iska aruursano qofka uu marba min dhinac u jacburi kara maaha. Waxay u baahan tahay hanaan la raaco. Saddex, waxay barnaamijkan uu qofka ka caawinaya inuu u sheegay qaabka ugu fudud ee uu naftiisa ku kontrooli karo, hadduu dagaal galaayo, hadduu wuxuu neceb yahay arko, hadduu wuxuu jecel yahay arko, hadduu baahdo, hadduu dembi arko, qaabka uu naftiisa u hana kara qofkaas ayuu u sheegayaa. Number 4, wuxuu qofka ka caawinaa barnaamijkanu inuu ahaado qof ku qanacsan waxa uu haysto. Tusaale ahaan, in badanoo annaga naga midu waxaad aragtaa way nool yihiin, way qurux badan yihiin, dharkooda iyo ayaga iyo noloshooda markaad aragto ma ahan dad liita ma ahan, haddana ma qanacsana. Taas marka waxay ka imaanaya qaabka noloshay ka imaanaysaa. Barnaamijkan wuxuu kaa caawinayaa wax allaala wixii gacantaada ku jira ee aad adigu leedahay, ama ahaadeen hanti, ama ahaadeen position, ama ha ahaadeen mansab, ama ha ahaadeen xasaanad, ama ha ahaadeen waalidnimo, Inaad ku qanacdo waxaas adigu aad haysato oo gacantaada ku jira, maxaa yeele waxaad adigu gacanta haysato ayaa wax qadarkaaga oo markaas adigu aad u tali karto. Sidoo kale barnaamijka wuxuu ka caawinayaa dadka inuu qofka ku abuuro ama uu qofku uu la soo baxo waxa la yidhaahdo kalsooni naftiisa uu ku qabo. In badanoo ummadda kamida Soomaaliyeed oo Muqdisho aan ku dhex noolaan waxbaraya, waxaan aad u arkay in dadka kalsoonida ku qaba naftooda ay aad aysan u badnayn. Sababaha keenayana waxa waaye waa sababo badan oo iska maarata iskaalmaystay, mawduucan kusoo qaadan doona haddii la yidhahdo. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu dadka siinaa tilmaamo ama astaamo ama calaamado la raaco oo qofku markuu raaco uu awood ula yeelan karo inuu kula tacaalo dareenada aan wanaagsanayn, sida xanaaqa iyo murugada iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Dareenada noocaasa qaab uu qofku kula tacaalo inuu helo ayuu barnaamijkan gacab ka geysanaa. Wuxuu kaleeto barnaamijkanu ugu dambeyntii faa'iidadiisa ay tahay inuu qofku su-aasha uu qabo ee naftiisa uu ku arkay, habdhaqankiisa uu ka arkay ee isaga dhibaysa amaba dad kala dhibtay oo la nool yahay, inuu na soo weydiiyo, su-aal ahaan noo soo weydiiyo, kadibna aan uga jawaabno, jawaab waafiyana aan ka siino, sida maaragtay xeed wanaagsan ee arrintaas uu xalli kara aan maaragtay aan ka jawaab siino. Intaasoo faa'iidaha xambaarsan yahay in badan oo kaleeto.
Dabcan markaan nolosha ka hadlaynana, waxyaabaha soo galaya oo aan isleeyahay dabcan su-aaluhu way nooga imaan doonaan waxay u badan tahay dee jacaylka iyo waxyaabaha la xiriira, marka iyadana qaybay ka noqon doontaa.
Si fiican, si fiican. Waa jacaylkaa ka mid noqon doona, nacaybkaa ka mid noqon doona, waxyaaba fara badanaa ka mid noqon doona haddii ilaa yidhahdo.
Waay, haddii marka aan soo ururino micnaha nolosha, maxaan kusoo koobi karnaa?
Micnaha nolosha, Cabdullaahi, haddii lasoo aruuriyo, qof walba oo cilmiga bartay ama cilmiga psychologyga ama cilmi nafsiga bartay, haddii la weydiiyo nolosha meelo kala duwan oo ka fiirina, siyaabo kala duwana dadka u saleeyaan. Taasna waxaa keenaya in la kala duwanaado dhaqanka keenaya, dhaqanka iyo diinta keenaya. Aniga marka haddaan anigoo ilaalinaya diinta iyo dhaqanka suuban oo Soomaalidu leedahay, haddaan soo aruuriyo macnaha nolosha, waxay kusoo aruureysa waxa la yidhahdaa qayam inuu qofku leeyahay. Qayam waxa la yidhaahdo inuu qofku leeyahay ayay kusoo aruureysa, halkaas kusoo aruuri lahaa aniga.
Waay, dabcan dib ayaan kugu soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibada kalena fursad ayaan sii doonaa oo telefoonada ayay nagu soo weydiin karaan aragtidooda la xiriirta xubintan baraha nolosha aynu magac darnay oo toddobaad kasta barnaamijka Bandhiga qayb ka noqon doonta hadduu Alla idmo. Adinkana aad su-aalihiina nala soo wadaagi doontaan oo aad noogu soo hagaaji kartaan barta barnaamijka face Bandhiga uu ku leeyahay Facebooka ee ah Bandhiga Universal, iyo sidoo kale barta Facebooka ee TV-ga Universal ayaad noogu soo gudbin doontaan hadduu Alla idmo su-aalaha la xiriira mowduuca hadba aynu ka hadlayno toddobaad kasta. Qodobada kale ayaan sii gudagelayaa, dib ayaan ugu soo noqon doonaa Ustaad Maxamed Muuse Mataan oo hadduu Alla idmo xubintan inoo soo gudbin doona. Waa hagaaga. Markana dhinaca iyo waddanka Paraguay. Booliska waddankaasi Paraguay oo baadi goobaya waxyaabo la xiriira draagiska ama kooxa looga shakisan yahay daroogada ayaa baaritaano ka sameeyey qaybo ka mid a xabsiyada waddankaasi oo ay ku jiraan shakhsiyaad loo xiray ka ganacsiga iyo isticmaalka daroogada. Hase yeeshee markii ay tageen mid ka mid a xabsiyada waddankaasi oo uu ku jiro nin daroogada aada uga ganacsada oo la yidhaahdo Jimenez Bavaw, ayaa waxay ku arkeen qolal lagu raaxaysto oo ah kuwa nolosha dadka dabaqada sare ay isticmaalaan oo xabsiga dhexdiisa ku yaala. Waxayna arrintan noqotay mid cajiib ah, iyadoo goobtu ay tahay meel xabsi ah haddana in lagu arko qolalka lagu raaxaysto. Waxaana boolisku ay baadigoob ku sameeyeen cidda ka dambaysa arrintan, iyadoo qolalka ku jira goobtaasi ay ka mid ahaayeen qolalka jiifka, kuwa shirarka, kuwa lagu cunteeyo iyo sidoo kale agabyada kale ee maacuuntu ay ku jiraan oo uu adeegsanaya ninkan la yidhaahdo Jimenez Bavao, ooba sidii hotel oo kale ugu noolaa xabsiga ku yaalla waddankaasi Paraguay. Boolisku waxa ay baaritaano gaara ku sameynayaan arrinta la xiriirta in ay dabcan sababtan ka dambeysa in xabsiga dhexdiisa laga helo qolalkan iyo adeegyadan sida gaarka ah loo siiyey ninkan ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsigaasi. Waxaana sidoo kale la baarayaa shakhsiyaadka awoodda ama amarka ku bixiyey in xabsiga dhexdiisa qolalka noocaana laga furo oo uu nin maxbuusaba sidaan oo kale ugu noolaado xabsiga dhexdiisa.
Waxay noqotay arrin cajiiba oo warbaahinta Latin America ee aad u hadalhayeen, sida wadamada Brazil iyo Paraguay iyo wadamada ku dhow. Waxaa la sheegay in bil kastaba kiri ahaan loo bixinayay lacag $5,000 oo la xiriirta agabkan iyo adeegan la keenay xabsiga dhexdiisa oo ninkan maxbuuska ah uu isticmaalayay. Ninkan maxbuuska ah ee lagu magacaabo Jimenez ayaa waxaa xabsigiisa ama xabsiga uu ka bixi doonaa sanadka soo socda, maadaama xabsiga uu iibsaday, sida ay wararku sheegayaan. Laakiin su-aasha taagan ayaa ahayd in xabsiga uu sida noqdo oo mararka qaar maxaabiistu ay u adeegsadaanba sida hoteella iyagu ay kireysteen oo kale, maadaama qofka maxbuuska mararka qaar xabsiga loo geliyo si loogu ciqaabo dembigii uu galay. Waxaa sidoo kale su-aalaha laisweydiinayo ka mid noqon doona suurtagalnimada in dhibaatadan ay ka jirto xabsiyo badan oo ku yaalla waddankaasi Paraguay. Booliska gaarka waxay sheegeen in ninka la yidhahdo Jimenez uu qorsheynayay si uu uga baxsado halkan in uu qarxiyo derbiyada hoteelka ama dhismooyinka hoteelka, dabadeed waa dhismooyinka xabsiga cafwan, dabadeedna uu halkaasi ka baxsado. Waxay noqonaysaa mid ka mid a waxyaabaha cajiibka ah ee la arkay toddobaadyadii u dambeysay, taasi oo ah in xabsi ku yaalla waddanka Paraguay uuba isku bedelo hoteel maxaabiistu ay ku raaxaystaan, iyadoo halkaasi sidoo kale laga helay waxyaabo kale oo daroogooyinka la xiriira oo ay booliska markii horeba baadigoob ugu jireen. Qodobo kale ayaa inoo soo socdaa oo ay ka mid yihiin ciyaarihii iyo sidoo kale bangiyada dunida oo soo siyaadiyey adeeg qofka codkiisa uu ugu xiranayo akoonka uu ku leeyahay bangiyada, si loo ilaaliyo in hantida ku jirta bangiyada la jabsado, maadaama baasweeradii ama nambaradii iyo magacyadii security ahaan loo isticmaali jiray ama sir ahaan loo isticmaali jiray oo qofku akoonkiisa ku ilaashi jiray hadda aad loo jabsanayo. Marka qofka codkiisa ereyo gaar u ah ayuu ku xiran doonaa, dabadeedna sidaasi ayuu akoonkiisa ku ilaashan doonaa. Hase yeeshee dhinacii suugaanta markana aan ku nasan.
Inintii cishqaa urkiyo wadnaa ku abuurtayba igu iba furto ubax dogsidiyo udug iyo kalgacaliilo soo rogmada igu ababise. Inintii cishqaa urkiyo wadnaa ku abuurtayba igu iba furto ubax dogsidiyo udug iyo kalgacalilo soo rogmada igu ababise. Ballinaan inaan Ibraahinaad ku jeclaay, ballinaan inaan Ibraahinaad ku jeclaay, araggayga iyo egmada ka gaaro, araggayga iyo egmada ka gaaro, indhaani marnaba marnaba inaan libidha rabin, indhaani marnaba marnaba inaan libidha rabin.
Waayahay, heestaasi dib ayaan ugu laaban doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Hase yeeshee aan kusoo laabto Maxamed Muuse Mataan iyo xubinta baraha nolosha ee barnaamijka Bandhiga aynu kusoo kordhinay. Dabcan markaan ka hadlaynay arrinta nolosha la xiriirta, qiyam ayaynu soo qaadanay. Qiyamka dadku waa isweydiinayaan laftirkooda, qiyam muxuu yahay?
Qiyam markaan aan si kooban u qeex, waxaa la yidhahdaa qiyamku waa waxa qofka tusi u tilmaama ama u kala saaro, u kala tusiya qaladka iyo saxda, waxa habboon iyo waxa aan habboonayn, waxa sheeg mudan iyo waxa aan mudnayn u kala saara. Sidoo kaleeto qiyamku waa fikir, waa aragti qofka ama waa dareen qofka ku jira, dareenkaasoo qofka u tilmaama waxyaabaha saxan iyo waxyaabaha qaldan. Tusaale, qofku haddii uu dembi galo ama ficil dembi oo kaleeto uu ku dhaqaaqo, inta aan dadka kaleeto ee dembiyada dabagalka ku sameeya aysan soo qabin, wow dhuunta, isaga naftirkiisa wuu dhuumana. Si sababta u dhuumanayaan waxa waaye wuxuu ogyahay waxa uu galay inay ahaayeen wax aan saxnayn inay ahaayeen.
Dareenkaas marka uu sheegaya waxa uu galay inaysan sax ahayn ayaa waxaa la yidhahdaa qiyam, ama afka qalaad waxa lagu yidhahdaa value. Qiyamku marka waxa uu yahay waxa qofka bini aadamka ah hanaaneeya oo ka dhiga qofka uu yahay, waxaana saameyn ku lehoo ku jira inta badan diinta iyo dhaqanka qofka, baalkii dhaqankaas, dhaqanka dalka qofkaasi uu ku dhashay ama ku koray laga aaminsan yahay ku jira. Qiyamka la'aantiisna noloshu, Cabdullaahi, waxay noqonaysaa wax aan maaragtay aan wax aan macnaa lahayn oo macno aan lahayn.
Aan jirin.
Qiyamku tusaale ahaan wuxuu nafaraa, tusaale ahaan waxaad aragtay neef xayawaan ah iyo qof bini aadana oo biyo wada qaadeen ayaad aragtay. Tusaale ahaan labadooda midkeed soo qabanaysaa? Midka qofku hadduu doorto inuu xoolo jeclaaday, xoolaha uu soo qabto, qiyamkiisaa dhaawacan. Waxa dareenka rasmiga oo sheegaya marka waxa waaye nafta maaragtay qofka bini aadamka inay ka qiimo badan tahay xoolaha, midda xoolaha, maxaa yeelay xoolaha waan cunnaa markaan baahano ee bini aadamka ma cunno. Sidaas daraaddeeda qiyamka waa midda noo sheegaya neefka iyo qofka bini aadamka inaan hor badbaadino qofka bini aadamka, kaasa waxaa la yidhahdaa qiyam.
Waay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa, bal aan taleefanada fiiriyo iyo daawadayaasha. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Beledweyne jooga, magaceedu Cabdullaahi.
Haye Cabdullaahi, dabcan maxaad nala wadaagaysaa xubintan baraha nolosha ee aanu toddobaadyada soo socda barnaamijyada ku bilaabi doono, qodobo aanu soo qaadan doono, iyo adiga dareenkaaga ku aadan arrintaas?
Dhanka jacaylka baa ka fiirinayaa.
Aad kuma fahmin.
Dhanka jacaylka ka fiirinaya, macnaha dhan barasha nolosha.
Dhanka jacaylka.
Waxaa jira mostel, waxaa jira in oo macnaha qof aad jeceshahay oo kale oo in badan aa kuu sheego, qofkina ka maarmi karin, markaad u tagtina ku qancinayo, see wala dhaqmi qofkaas?
Marka adiga su'aalaha dhinaca jacaylka la xiriira aad jeclaan lahayd iyo xubnahaas in xoogga la saaro. Waaya sax, waay, aad baad umahadsan tahay.
Ha.
Waan gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Aan saaxiibada kala fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waay, durbaba waxaad moodaa dadku inay hore ka soo qabanayaan arrinta la xiriirta jacaylka markaan nolosha ka hadleyno. Marka ma moodaa dee bulshaduba inay noloshii oo dhan dabcan jacaylkii ay kusoo koobeen?
Wallaahi Cabdullaahi, anigu horta qabiir jacayl maahiyo, waa liiga fiican yahay arrimahaas, laakiin waxaan anigu aan ka hadlaa waxa waaye waa cilmi nafsigu.
Hay.
Cilmi nafsiguna waxa uu ka aaminsan yahay waxyaabahan jacaylka la yidhaahdo iyo inta dadka bulshadu siday ugu dhaqan tahay labay kala yihiin. Cilmi nafsigu wuxuu ka aaminsan yahay jacaylku inuu yahay dareen ka mid a dareenada qofka bini aadamka gudihiisa ka dhasha, isaguna uu isku abuuro, kadibna uu iska saari karo. Waxyaabaha uu aaminsan yahay ka mid tahay, waxyaabaha uu nolosha ku socotowna qayb ka yahay. Hadda qayamka aan sheegayeyna wuu soo gelaa. Wax walba oo aan jecelnahay, tusaale ahaan haddaaya maxaan idhi, neefka xoolaha, qofka aadka u xoolaha jecelo, qofka iyo neefka wuxuu badbaadinaa qofka kow. Meesha maxaa kaaga muuqata? Shaygii uu jeclaay oo ah xoolihii uu aadka u jeclaay inuu isaga uu ka doortay qof uusan aqoonin, xataa qofka waxa laga yaaba inuusan aqoonin inuu ka doortay. Marka arrimahaas jacaylka iyo mawaadiicdooda marka aan gaarno, haddii Ilaah yidhaahdo, aan uga maaragtay uga jawaabno dadka su'aalahaas uga jawaabno, laakiin hadda intaasaan aniga aan maaragtay aan ku kooba.
Ayaan wa aad dabcan ma dhihi karnaa jacaylku waa qaybta ugu muhiimsan ee nolosha?
Aniga ma aaminsan inuu saas yahay, ma aaminsani.
Qaybtees leedahay way ugu muhiimsan tahay nolosha
Aniga qaybta ugu muhiimsan oo nolosha hadda midaan sheega waaye qofka bini aadamkaa qiyam inuu leeyahay waaye.
inuu leeyahay.
Hadduu qiyam leeyahay qofka bini aadamkaahu, jacaylka iyo nacaybka iyo kulli wuu u tali karaa, isagaa maamuli karaa. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa nolosha hadduu jacaylku muhiim u yahay, qofaa jacayl dartiis isku dilaa lagu leeyahay. Waxa meesha yaalla waxa waaye nafta qofka bini aadamkaahu wax uu ilaaliyaa waa nafti.
Aha.
Nafti aad ilaalinaysay haddii aad goyso oo aad qofaan jeclahay darteed aad u goyso, maxaad ilaalisa? Waxaad meesha ilaalisa maxay yihiin? Qiyamku marka wuxuu ku baraa wax walba oo aad jeceshahay iyo wax walba oo aad necab tahay inay ka soo harto naftaadu, inay ka soo harto naftaadu baaqi ay ahaato ku baraa.
Aha. Adigu suurtagal ma kula tahay in jacayl la isku dilo?
Aniga suurtagal ilama aha, saxna ilama ahan, sax lama ahan in qofku jacayl isku dilo, sax ilama aha.
Marka waxaad leedahay waa waay. Saaxiibada ayaan siinayaa, bal iyana aragtidooda si ay noola wadaagaan xubintan baraha nolosha, oo hadduu Alle idmo aan toddobaad kasta soo qaadan doono qayb ka mid ah barnaamijkana aanu ku jeexjeexi doono, dabadeedna intaa kadib daawadayaashu ay dabcan su'aalo noogu soo gudbin doonaan barta Facebooka ee barnaamijka Bandhiga iyo sidoo kale barta barnaamijka, waa barta Facebooka TV-ga Universal. Labadaaba waa noogu soo gudbin doontaan su'aalaha la xiriira arrintaasi. Haddii aad doonto su'aal qabto, magacaaga waad qarin kartaa, dabadeed su'aasha ayaadna soo weydiin kartaa. Sidaasi ayaanu kaaga jawaabi doonaa hadduu Alla idmo su'aasha la xiriirta mawduuca ee aynu ka hadleyno. Inta badanna waxaanu xoogga saari doonaa balbaraha bulshada ama nambarada gaaban in aad fariimaha noogu soo dirtaan Oo dhinaca taleefanadu suurtagal inooguma nooma noqon doonto waqtiyada qaar, maadaama ay jiraan dad badan oo jecel su'aalo in ay weydiiyaan oo nafsadooda ku saabsan, haddana ay adag tahay in ama telefoon codkoodii laga maqlo ama iyagoo muuqaala ay sidaas wax nagu weydiiyaan. Marka sidaas ayaan u ilaalin doonaa. Qofku su'aasha ee qusaysa ama wax isaga uu doonayo in laga jawaabo ayuuna soo weydiin doonaa oo bartaasi Facebooka pageka Bandhiga noo soo dhigi doonaa. Dabadeedna su'aasha sidaasaa looga jawaabi doonaa, ama nambarka gaaban ee Universal ayaad nagala soo xiriiri doontaan hadduu Alla idmo. Dib ayaana ugu laaban doonaa taleefanada, bal haddii qadku saaxiibada ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Nimco, degmada Hodan.
Nimco, codkaaga aad uuna u gaaban yahay.
Haa, degmada Hodanaa jooga.
Haye Nimco, sideed u aragtaa xubinta Baraha Nolosha? Dabcan hordhicii hadda aynu ka hadlaynay iyo falanqayntiina, adigu maxaa ku soo jiitay oo aad dabcan adaad intaa daawanaysa?
Halo.
Waa ku maqlaa walaal. Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay. Aan siiyo saaxiibada kale. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Najmo Xaashi Cabdi, degmada Suuqa Xoolaha.
Najma, suuqa xoolaha joogtaa. Waa inaad Yaaqshid aadaa ama Hilwaa aadaa?
Yaaqshidaada.
Yaaqshidaad aadaysaa, ilaa suuqa xoolaha degmo maaha. Waa mahadsan tahay. Sideed u aragtaa xubintan Baraha Nolosha? Halo, aad baan ugu xumahay, qadka telefoonka ayaa ka go'ay gabadhaasi. Sidoo kale aan siiyo bal qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, asalaamu calaykum salaam.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacayga waa Nimco.
Nimco, xaggee joogtaa?
Suuqa Xoolaha.
Waaya, haye, dareenkaaga ama aragtidaada ku aadan xubinta Baraha Nolosha ee barnaamijka Bandhiga?
Jaceylka kalsooni la'aanta eh.
Jacaylku he?
Oo kalsooni la'aanta eh.
Ee.
Aa ka daas doona.
Waay, waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Aan siiyo qofka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waay, dabcan waxaan umalaynaya dabcan in waxa ugu soo horeeyaba ay tahay laisweydiinayo jacaylka, waayo nolosha wax badana la xiriira oo aad moodaa dadku inay bartaan in loo baahan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Iqraa Axmed oo joogta Yaaqshiid, gaar ahaan Jungale.
Haye.
Walaahi ani waxaan taageersanaa dhankayga arrimaha jaceylka. Marka haddii aan jaceylba jiri lahayn, bini aadamka ma jiri lahayn aan leeyahay.
Waayo, wax kale noloshu waa ballaaranta, waxyaaba badan la xiriira. Marka waxyaaba kaloo is leedahay dabcan adiga waad ka faa'iidi kartaa ma jiraan miya, oo aad u baahan tahay inaad nolosha ka barato?
Wallaahi maasha.
Waayo, dabcan waxyaabaha nolosha la xiriira waxaa ka mid ah guusha iyo guuldarrada. Marka aynu ka hadlayna arrimahaasi iyo xiriirka nolosha ay ka dhexeeya arrintaasi, maxaan ka dhihi karnaa?
Guusha iyo guuldarrada, Cabdullaahi, labaduba noloshay ka mid yihiin. Waa laba shaay oo isbilo midba mid qurxiyo. Haddii aad weligaa Allaha guul ku waarto ee guuldarro lagaa ilaaliyo ama guuldarro aad maarata iska ilaaliso, guushaan dhadhan yeelanayn. Marka labadoodu kala maarmaanoo inaad guulaysato, dadku kulli wada jecel yihiin inay guulaystaan. Siyaaba ay u guulaysan karaan iyo waddooyinka ay u mari doonaanna kulleyba mawaadiic kalaan ka dhigayna haddii la yidhaahdo. Laakiin guusha iyo guuldarrada labadaba anugu markaan ka fiirinayo dhinaca cilmi nafsiga, labadooduba naftay ku jiraan. Qofka bini aadamka noloshiisay ku lifaaqan yihiin. Mid walbaa huna midda kaleeto macno u yeelaa. Haddii guuldarro aad mar walba aad guuldarro wajahdo, naftu ma jecla inta badan. Laakiin guuldarradaas aad wajahday hal mar haddaad guulaysato ayay waxay kugu macaanaysaa si maaragtay aad iyo aad. Haddii guuldarro guul aad ku waarto weligaa Allahana, dee guuldarrada macnaheediyaa kaa maqan. Marka labaduba waa laba cilmiyo qofka naftiisa ku jira oo u baahan Labadaba inuu wax ka fahmo u baahan.
inuu barto. Waay, aad baad umahadsan tahay. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa mar kale. Aan qodobada kale sii gudagalo. Dunida waxaa sii kordhaya khatarta la xiriirta dhinaca tiknolojiyadda, taasi oo loo adeegsanayo in lagu dhaco ama lagu jabsado hantida ay leeyihiin dadka ku nool ama bulshada ku nool dunida dacaladeeda. Waxaana goobaha dhibaatada loo geysta ka mida bangiyada iyo siraha ama xogaha ay leeyihiin dowladaha iyo shirkadaha kale ee ganacsiga ee dunida ku nool. Arrintan cusub waxa ay tahay in bangiyadu ay hadda bilaabeen soo kordhinta adeeg qofku uu akoonkiisa ugu xiran karo cod, halkii marka hore la isticmaali jiray number ama magac markaa qofku isaga u gaara oo uu bartiisa ku ilaashado. Hase yeeshee, maadaama ay dhaceen dhibaatooyin kala duwan Oo lagu waxyeeleynayo hantida ay bulshadu ku leeyihiin bangiyada ayaa waxa ay sababtay in adeegan cusub la soo saaro oo qofku uu isticmaalo codad ama erayo gaar u ah isaga si uu akoonkiisa ugu xirto. Waxaa sidoo kale waxyaabaha kale lasoo kordhiyay ka mid ah in qofku wejigiisa ama fayskiisa uu ku xiran karo akoonka uu ku leeyahay bangiga. Hadda waxaa aad u isticmaalaya oo bilaaba arrintan macaamiishana ugu baaqay bangiga Barclays oo ka mid a bangiyada ugu waaweyn dunida, waddanka Britain xaruntiisa ugu weyn ay ku taallo. Bangigan ayaa macaamiishiisa qof kastoo ka mid a u ogolaanaya inay isticmaalaan habkaasi ay cod ahaan erayo iyaga gaar u ah ay ugu xiran karaan account bangiga ay ku leeyihiin Barclays meel kasta uu dunida kaga yaallo. Sidoo kale Atom Bank ayaa isna adeegan bilaabay, iyadoo uu adeegani ku lamaanan yahay sidoo kale adeegan wejiga ama faceka qofka lagu xiran karo akoonkiisa. Waxaana arrimahan ay imaanayaan xilli la xiray ama waddanka Nigeria meel ka mida lagu xiray nin loo haysto in uu wax isdabamarin dhinaca internetka la xiriirta sameeyey, gaar ahaan dhinaca online-ka, oo lacag millions ka badan lagu qaatay. Waxaana lacagahaasi laga dhacay shirkado gaara iyo sidoo kale goobo ama bangiyo ay leeyihiin qaar ka mid a dadka ku nool dunida. Dhibaatooyinkaasi soo kordhaya ayaana dunida ku qasbaya in markasta ay kasii fikiraan hab cusub oo tiknolojiyadda. Waxaana taasi daba taalla in markastoo hab cusub laga fikiraa, haddana ay dhinaca kale dadka arrimahani ka shaqeeya ee dhaca geysta ay iyana soo hindisayaan qaab ay habkaasi cusub ay ku jabsan karaan ama ay hantida ugu dhici karaan. Waxayna noqdeen laba arrimood oo ay isdul saaran. Qiyaastii waxaa macaamiilka loo ogolaanayaa in uu akoonkiisa ku xirto ilaa 100 eray oo ama 100 xaraf oo u ogolaanaya in bartiisa gaarka ama akoonkiisa bangiga uu ku leeyahay uu ku xirto si uu uga ilaashado. Wax uuna iska hilmaami doonaa ama iska taasi looga gudbi doonaa isticmaalkii passwordka ama waxyaabaha kale ee la xiriira ee ahaa dhinaca numberska ama xarfaha kale ee qofku uu adeegsan karay. Wuxuuna u wareegi doonaa in si cod ah qofku uu isticmaalo si uga maarmo qaabkaasi oo dhibaato badan hantida dunida dadka macaamiishu ay leeyihiin ay u geysteen. Waxaana bangiyada hadda ay noqonayaan kuwa kusii baahaya isticmaalka arrintan, iyadoo dadkuna qaarkood ay aad u soo dhaweynayaan tiknolojiyadan cusub ee u ogolaanaysa dadka dunida ku nool in ay ku ilaashadaan akoonnada ay ku leeyihiin bangiyadooda. Waayahay, aan mar kale Maxamed Muuse ku laabto. Dabcan hadduu Alle idmo toddobaadka soo socda ayaan bilaabi doonaa xubnaha xubinta baraha nolosha ay ka kooban tahay ama qeybaha ay ka kooban tahay, oo hadba xubin dabcan aanu soo qaban doono, sharaxaad aan marka hore ka bixi doono, dabadeedna dadku ay su-aalo nagala xiriiri doonaan. Haddana toddobaadka dambe waxa ay saaxiibada su-aalo ay soo dhigi karaan la xiriira siday u arkaan xubinta baraha nolosha, barahaasi aan u sheegnay ee barnaamijka Bandhiga uu ku leeyahay Facebooka iyo TV-ga Universal barta Facebooka uu ku leeyahay labadaba. Marka aan soo koobno oo aanu nolosha ka hadlayno, dabcan maxaa hoos imaan kara oo aad isleedahay way ugu muhiimsan yihiin marka aanu si gaara uga hadlayno nolosha?
Nolosha, Cabdullaahi, wax walba hoos yimaada. Qofka waxbarashadiisii iyo cilmigiisii iyo waxqabsigiisii iyo shaqadiisii iyo waxaasoo dhan hoos yimaada. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo nolosha qofka bini aadamka xambaarsano waa midaan haddaaya soo sheegnay. Midaasuna waxay ka imaanaysaa qofka shakhsiyaddiisa. Waxaan idhahna shakhsiyadda ama personalityga la yidhaahdo. Shakhsiyadda qofkaasna waa midda uu qofku kula dhaqmaayo dadka intiisa kale la falgalayo. Adiga qofaa tahay, bulshaad la nooshahay, waxaad ku qasban tahay inaad bulshada aad la nooshahay sida ay raalliga ka tahay iyo waxa ay u taqaano dhaqan wanaag inaad muujiso si aad bulshada ula falgashid. Sida marka bulshada ula falgeli kartaa waxa waaye waxyaabaha bulshada ku midaysan tahay ee ay ilaashato inaad ilaaliso. Waxaa kamid a dhaqanka, waxaa kamid a caadooyinka, waxaa kamid a diinta, waxaa kamid a qayamka hadda aan sheegaynay. Waxyaabahaasoo dhanaa kamid a oo maaragtay sheeg bulshadu isku keeno, bulshada isku haya. Marka noloshu Markii shakhsiyan aan uga hadalnana, waa dareenada qofka gudihiisa ka dhalanaya ayaa ugu waaweyn. Markaan bulsho ahaan uga hadalnana, waa wixii bulshadu ay raalli ka tahay markaasay in lagu dhaqmo.
Adiga ahaan, maxaa kugu dhaliyay in aad si gaara arrintan aad u raad raacdo, jeclaatana inaad bal dadka wax ka barto?
Aniga jaamacadaha dalku yaalla waxaan ka dhigaa cilmiga la yidhahdo cilmiga psychologyga la yidhahdo ama cilmi nafsiga af Soomaaliga lagu yidhahdo. Cilmi nafsiguna wuxuu ka hadlaa qofka bini aadamka, sida af Soomaaliga ka muuqato cilmiga nafsiga la yidhahdaa. Wuxuu ka hadlaa qofka bini aadamka naftiisa iyo siyaabaha uu naftiisa qofku u fahmi lahay. Aniga naftirkaygu intii aanan cilmigaas baranin horteed, sida aan nafteyda aan u dareensanaay iyo waxyaabaha aan ka aaminsanahay hadda sida aan ahay farqi way kala duwan tahay. Dadka marka waxaan aaminay inaysan kulligood jaamacada wada aadi karin ama se aysan wada bari karin iyo sheeg aysan dad wax wada bartay aysan wadan ahayn. Sidaas daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan soo koobo oo aan si kooban oo fariin ah aan u gaarsiiyo dadka inta ay markaas muhiimka u ah inay ka fahmaan nolosha. Waxaana ka rajaynaa dadka inay qaataan cilmiga waxa uu maaragtay waxa cilmiga aan ka keenay, cilmiga uu sheegaya inay qaataan, isagana tagaan waxa oo aan bulshada dhexdeedana ka soconaynin, markoodii horeetana aan raad weyn aan lahayn. Maalin kasta oo aan ama asbuuc walba oo mawduucan aan jeedinaynana, mawduucan su-aalaha xiriirka la leh oo qofku isku dayo inuu maaragtay qofkii faa'iide ka doonaya inuu soo weydiiyo, qofkii isagu fikirkiisa cabiranaya telefishinka iyo uu cabiri karaa, laakiin aniga su-aasha ii imaanaysa waxay noqonaysaa su-aasha mawduucan sida tooska u qusaysa. Markaan xulo midda aan isleeyahay qofka mawduucana way la xiriirtay, qofkuna wuxuu ka helaa faa'iido doon uu ka ahay midaasaan haddii la yidhahdaan ku wajihi doona haddii la yidhahdo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Muuse Mataan oo ah macalin wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca cilmu nafsiga iyo maadooyinka kale ee siyaasaddana la xiriira. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaana hadduu Alla idmo toddobaad kasta, maalin kasta, marka maanta oo kale oo Talaado ah, aanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa xubin aanu ka xulannay qeybaha noloshu ay ka kooban tahay, iyadoo dabadeedna dadku ay su-aalo kasoo gudbin doonaan, sharaxaadna laga siin doono hadduu Alla idmo. Waxa uuna noo soo diyaari doonaa xubnahaasi inta aanu ku guda jirno ama barnaamijka Bandhiga maalin kasta oo Talaado ah. Aad buu u mahadsan yahay, waana u mahad celinaya.
Inintii cishqaa urkiyo wadnaa ku abuurtayba igu iba furto ubax dogsidiyo udug iyo kalgacalilo soo rogmada igu ababise. Inintii cishqaa urkiyo wadnaa ku abuurtayba igu iba furto ubax dogsidiyo udugiyo kalgacalilo soo rogmada igu ababise. Ballinaan inaan Ibraahinaad ku jeclaay, ballinaan inaan Ibraahinaad ku jeclaay, araggayga iyo egmada ka garo, araggayga iyo egmada ka garo, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin. Ballinaan inaan Ibraahinaad ku jeclaay, ballinaan inaan Ibraahinaad ku jeclaay, araggayga iyo egmada ka garo, araggayga iyo egmada ka garo, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin. Waxa aadamuhu isintacsadaa inta uu ifkiyo adduunyada jire ugubkii ku jecel waxa urku rabayaan oran karay.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga ayaynu soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha ayaynu markana u wareegaynaa. Waxaan siinayaa saaxiibkay Maxamed Shuuriye iyo wararkii ciyaaraha.
Ciyaartoyga lagu magacaabo Saadiq Cabdulqaadir Maxamuud Balotelli oo ka tirsan kooxda Dallas ee dalka Mareykanka ayaa la kulmay ciyaartoyda Liverpool, isagoo si gooniya waqti ula qaatay laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Naadiga Liverpool ayaa iyadu fasaxa xilli ciyaareedka waxay ku qaadanaysaa dalka Mareykanka, waxaana xalay halkaas ciyaar saaxiibtinimo ay kula qaadatay dhigeeda Roma, inkastoo 2 gool iyo gool lagu lagday kooxda Ingiriiska ka socotay. Saadaq ayaa kooxda Liverpool waxay tababar ku sameynaysay kooxda uu ka tirsan yahay Dallas garoonka ay ku leedahay dalka Mareykanka, waxaana uu la sheekaystay macalin Jurgen Klopp iyo qaar ka mid a ciyaartoyda, isagoo si gooniya sawir ula galay laacibka Philippe Coutinho ee lambarka 10aad u xirta kooxda Liverpool, maadaama Saadaq oo ciyaartoy Soomaaliyeed isna uu qaato lambarka 10aad amaba uu ka ciyaara booskaasi. Dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxaa kasoo muuqday laba ciyaartoy oo dalkeenna lagu tixgelinaya kubadda cagta, kuwaasoo kale ah Saadiq Cabdulqaadir Maxamuud Balotelli oo isagu ka tagay dalka Kenya iyo Sacad Saalax Xuseen oo isna ka tagay naadiga Elman ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Naadiga kubadda cagta ee PSG ee wadanka Faransiiskana weli waxay raacda ugu jirtaa ciyaartoyga Alvaro Morata ee qeybta ka ah kooxda Juventus. Warar aan la xaqiijin oo goor sii horeysa soo baxaya ayaa sheegaya Madrid inay dib u ceshanayso ciyaartooygeedii hore ee weerarka ee Morata. Hase yeeshee Arsenal ayaa iyana quudareynaysa helitaanka ciyaartooygan. Hadda waxaa soo baxaya war tilmaamaya in PSG ay rabta labadaas koox inay ka dulqaado weeraryahanka kooxda Juventus. Morata ayay suuragal noqon kartaa inuu isaga taga magaalada Turin kadib saxiixii ay samaysay kooxda marwada duqda ee ku aadanaa Gonzalo Higuain oo ay lacago badan kaga qaadatay dhigeeda Napoli. Wargeyska lagu magacaaba Sport ayaana warbixintan qoray. Naadiga kubadda cagta ee Juventusna weli waxay rabtaa inay sii haysato ciyaartooyga Juan Cuadrado ay milkiyadiisa leedahay naadiga Chelsea. Macalin Antonio Conte oo horey u leelinayay kooxda Juventus oo haddana ah tababaraha kooxda Chelsea ayaa isagu ku adkeysanaya ciyaartooygan inuu kasoo laabta amaahda uu ku jira Talyaaniga uuna dib ula ambaqaado kooxda Chelsea. Xidiga ayaa hadda la socda safka kooxda The Blues, wuxuuna isku diyaarinayaa xilli ciyaareedkan. Juventus oo iyadu hal xilli ciyaareed haysatay ciyaartooyga kan waxa uu ka caawiyey inay gaadho kama dambaysta koobka Champions League, iyadoo ugu dambeyn Barcelona ay ka qaaday. Waxaana xusid mudan ciyaartooyga Cuadrado markiisii hore inuu ka yimid kooxda Fiorentina ee wadanka Talyaaniga, isagoo doorbiday imanshiyaha gegida Stamford Bridge boos joogta markii uu ka waayay ayuuna dib ugu laabtay wadanka Talyaaniga. Lama oga Cuadrado labs ahaantiisa sida ugu qanci doono inuu milkiyadiisa si rasmi ay u yeelata naadiga Juventus. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhuna intaa ayay ku dhan yihiin. Aan dib idinkugu celiyay saaxiibkii Cabdulaahi Axmed Nuur iyo qeybaha kale ee bandhiga.
Waxaan filayaa in Alvaro Morata ooba mar horeba dabcan u wareegay kooxda Real Madrid, ciyaartii hadda ay la ciyaareen Chelsea ahayd koobkii International Championkana uu ciyaarayay, Juventusna waqtigeedii uuba ka dhamaada sida aan isleeyahay.
Naadiga PSG markuu Juve joogayba way raadinaysay ciyaartooyga kan. Morata heshiiskii lala galay waxa uu ahaa markuu aadayay Juventus in dib loogu soo celiyay Real Madrid. Cid kasta lacagtay rabta ha ku doonata, laakiin heshiiska ayaa dhigayay in Morata uu dib u aado kooxda Real Madrid. Marka Morata waxaa shaki laga gelinayaa Zidane iyo safkiisa inuu la jaan qaadi karaya. PSG na baahi dhinaca weerarka ayaa haysa oo ilaa hadda bedelkii ku habboonaa Zlatan Ibrahimovic kumaysan soo birin kooxda, kaasoo isna waayihiisii gooldhalintaba durba ka furtay kooxda Manchester United ee wadanka Ingiriiska.
Ma isleedahay Chelsea waxaa ka jirta wareer marka la fiirsho qaabka ay u ciyaarayaan iyo ciyaartoydan tirada badan, wixii oo aan lahayn natiijadii loo baahnaa keenaynin? Ma kuu muuqataa in macalin Antonio Conte uu ku fashilmi doono isna in kooxdan uu guulo gaarsiiyo?
Mourinho oo ahaa ninkii ugu koob qaadista badnaa kooxda Chelsea ayaa mar kale imaanshihiisa kooxda waxay keentay fashil soo degdega iyo kooxda oo aan Champions League xitaa Ku loolamin xilli ciyaareedkan. Marka Conte waa nin Talyaani, waa uu ka duwan yahay falsafada macalimiintii horey u maamuli jiray kooxda Chelsea. Waxay xoogaa iska agdhow yihiin isna macalinkii Champions League u qaaday kooxdan ee Di Matteo. Marka wax badan inuu ka bedelo ayay Cabdulaahi u badan tahay laacibka amaba ciyaartooygii hore ee Juventus, Antonio Conte. Conte waxa uu ciyaari doonaa falsafad lamida tii Euro uu ku hogaaminaya qaranka Talyaaniga. Ciyaartoyda flopka ayaana xitaa la filayaa inay saameyn yeeshaan. Waxaan ka warqabnaa Emmanuel Giaccherini iyo xulashadiisii in marka hore dad badan ay dood ka keeneen, hase yeeshee ciyaartoygu markuu qaranka Talyaaniga kasoo muuqdana uu wacdara dhigay. Marka waa sababta mar kale ay rabto Lukaku inay ugu soo celiso gegida Stamford Bridge.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shuuriye oo xubintii ciyaaraha inoo soo koobayay. Iyada ayaana ugu dambeysay barnaamijka Bandhiga maanta. Inta ayaana barnaamijka kusoo gabagabanaya. Waxaanu mahadcelaa dhammaan asxaabtii barnaamijka igala qayb qaata, uu ka mid yahay Ustaad Maxamed Muuse Mataan oo xubinta baraha nolosha ee barnaamijka Bandhiga toddobaad kasta maalin maanta oo kale aad si toosa u daawo doontaan, isla markaana aad aragtidiina iyo su-aalaha la xiriira inoo soo gudbin doontaan. Dhinaca farsamada waxaanu mahad celinaya Cabdiraxmaan Kofi iyo Cabdixamiid. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inintii cishqaa urkiyo wadnaa ku abuurtayba igu iba furto ubax dogsidiyo udug iyo kalgacalilo soo rogmada igu ababise. Inintii cishqaa urkiyo wadnaa ku abuurtayba igu iba furto ubax dogsidiyo udug iyo kalgacalilo soo rogmada igu ababise. Bal inaan Ibrahinaad ku jeclaay, bal inaan Ibrahinaad ku jeclaay, araggayga iyo egmada ka garo, araggayga iyo egmada ka garo, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin. Bal inaan Ibrahinaad ku jeclaay, bal inaan Ibrahinaad ku jeclaay, araggayga iyo egmada ka garo, araggayga iyo egmada ka garo, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin. Waxa aadamuhu isintacsadaa inta uu ifkiyo adduunyada jire ugubkii ku jecel waxa uurku rabayaan oran karayn bananigu ye. Waxa aadamuhu isintacsadaa inta uu ifkiyo adduunyada jire ugubkii ku jecel waxa uurku rabayaan oran karayn bananigu ye. Bal inaan Ibrahinaad ku jeclaay, bal inaan Ibrahinaad ku jeclaay, araggayga iyo egmada ka garo, araggayga iyo egmada ka garo, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin, indhaan marnaba marnaba inaan libidha rabin. Bal inaan Ibrahinaad ku jeclaay, bal inaan Ibrahinaad ku jeclaay, araggayga iyo egmada ka garo.
Araggayga.